Waxaa dhihi karaa waxaa badanaysa United, maadaama fans United aan Rashford.
Cid kale hanaga badiso, laakiin Man United maya.
Kooxda keliya waxaa waaye hal ciyaaryahan u dhibaataysan waa iyada dhan.
Maxamed, horyaalka Ingiriiska kooxday ka taagtaa?
Chelsea. Chelsea dameerley waa hadda dhumay, wax weyn ma aade ah. Marka wax oo nala xifaaltama wuxuu ahaa Man City ahayd, iyadana sanadkan zaid ay ugu taalaa.
Natiijada ciyaartu ku dhamaanaysa haddii aan saadaaliyo isku dayo, waxay ku dhammaan kartaa 2-0, waxaana ku badi doonta Man United.
Ismadhaanto iyo dhasheed, ama waxaad dhihi kartaa kooxaha aan waxba isdhaamin ee caawa wada ciyaaraya. Magac weyn ayaa uu lahaa kulankan, waxaana dabcan lagu sheegi jiray Manchester Derby, laakiin sanadkan waa uu ka duwan yahay. City oo qaab ciyaareed ahaan liidata iyo Manchester United oo weli kacdoonkii Ruben Amorim ku jirta ayaa isku heli doona gegada caanka ah ee Etihad Stadium. Pep Guardiola waqti wacan kuma jiro, Cityna sidaas oo kale. Dad badan ayaana aaminsan in ciyaartan qiimihii iyo sidoo kale awooddii labada kooxoodba aysan lahayn. Taas beddelkeeda, xilli ciyaareedkan Premier League ayaa yeelanaya weji cusub. Haddii City ay hoos u dhac muujiso, way ka faa'iidaysan kartaa. Waa ay luntay oo waa baadi. Chelsea oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay xaalad adag ku jirtay ayaa markan calankeedu uu babanayaa, Arne Slot iyo wiilashiisuna kaba sii daran. Mikrofoonka Stream Next TV ayaan la dhex qaaday qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo aan weydiiyey kulanka natiijada uu kusoo dhammaan karo, waana ciyaarta u dhexaysa City iyo sidoo kale Manchester United. Waa kuwan qaar ka mid ah aragtiyahooda iyo saadaalintooda.
Magacayga waa Ismaaciil Ibrahim, waxaa taageeraa kooxda Liverpool.
Waa gartay, Liverpool Fulham ay dabcan barbaro la galeen, haye.
Barbaro waa la galnay, inkastoo roose qaadanay, saas taa waa dagaaltamnay, ragnimo waa muujinay. Marka nasiibka intaas dhig wax ma aha.
Waa gartay, baqdin ma ka qabtaan xilli ciyaareedkan kooxaha idinla tartamaya, si gaar ah Chelsea oo aad looga cabsanayo?
Ma Chelsea dameerley waa hadda dhumay, wax weyn ma aade ah. Marka wax oo nala xifaaltama wuxuu ahaa Man City ahayd, iyadana sanadkan zaid ay ugu taalaa, dhaawaca dilmoogiye waxaa waa ragnimadooda muujin lahaa xifaaltamaya.
City iyo Manchester United aa caawa ciyaaraya, bal ka waran, laba isma dhaanto.
Isma dhaantii dhasheeda waa wardameer iyo dhigooda. Marka sii soo kaa maadaama ay tahay, waxaa waaye barbardhac waa siin lahaa aniga inay kala qaataan maadaama diris yihiin. Marka inkastoo City ay adag tahay la dhageysan karin, Man United hadda kobac sameynayso, marka waxaa waaye barbardhacooda wada siin lahaa.
City inay soo laabato macquul ma tahay xilli ciyaareedkan?
Macquul waa tahay, dhaawac leh oo dhaawac tay kasoo laabtaa waa soo noqon kartaa.
Isbeddelka Manchester ee tababare Amorim xaguu geen karaa?
Wallahi ani isbedel weyn hadda yani saas ma arki, laakiin isbedel yar, wax yar oo sameeyey ah, wax weyn ma aha.
Xilli ciyaareed adag ayaa Premier League ka soconaya, bal qaabka xilli ciyaareedkan uu socdo ka waran horyaalka Ingiriiska?
Qaab horta waa qaab la isku dhegdhegan yahay. Waa Cityna had iyo jeer way soo laabataa season walba. Seasonkan soo laabasho wacan aan rajeynaya insha Allah.
Aaday u liidataa, barbarooyin, guuldarooyin, xitaa Champions League u dambeeyay Juventus ka adkaatay. Moraal ahaan ciyaartoydooda aaday problem badan haystaa la leeyahay. Suurtagal ma tahay Manchester United inay ka faa'iidaysato ciyaartan?
Sanad walba way dhacdaa, waana ka soo qabataa. Cid kale hanaga badiso, laakiin Man United maya.
Rajada Man City xilli ciyaareedkan ay ku soo laaban karto, qiimeynta intay gaarsiisan tahay?
Qiimeynta horta 70% waa soo noqonayna insha Allah.
Manchester United Amorim yimid, cabsi midi ku jirtaa?
May.
Haye.
Cabsina ma jirto. Insha Allah waxaan ku garaaci doonaa 3-0.
Magaceygana waxaa waaye Maxamed Xasan.
Maxamed, horyaalka Ingiriiska kooxday ka taagtaa?
Chelsea.
Waa gartay, Blues xilli ciyaareedkan qaab fiican ay dabcan ku jiraan, tartan ay ku jiraan. Bal rajada horyaalka Ingiriiska ee Chelsea intay gaarsiisan tahay?
Insha Allah rajadu waxaa waaye rajadu way fiican tahay. Sanadkan form fiican aa ku jirnaa, sanadadii hore waa dhaanaa xoogo sidii hore. Waxaan isleeyahay inaa sanadkan anaga.
Waa gartay, marka laga soo tago Chelsea, City iyo Manchester United aa ciyaaraya. Muddooyinkii dambe City awood badnayd, laakiin Pep xaalad waa ku xuntaa la leeyahay.
Zaaid.
Bal ka waran?
Pep sanadkan waxaa waaye tala maha. Cawadana waxaa waaye City waa loo yaabaa.
Waa gartay.
Waa la cunaa caawa.
Haye, Manchester awooddaas ma leedahay?
Way leedahay. Manchester kulamadan xoogo way ka fadhisay. Waxaa isleeyahay caawa inay badanaysaa isleeyahay.
Itixaada lagu ciyaaraa, Itixaad dabcan City.
Waa la garaacaa City caawa.
Magacaygu waa Samiir, kooxda taageerna waxaa waa Barcelona.
Waa gartay Samiir, Spain maanta ma kaa wareysan doono. Caawa kulan weyn ayaa horyaalka Ingiriiska ka jira, Premier League, United iyo City, bal ka waran?
United iyo City caawa kulanka dhacay, wallaahi waxaa dhihi karaa waxaa badanaysa United, maadaama fans United aan Rashford.
Waa gartay, bal natiijada ciyaartan ay ku dhammaan karto aragtidaada?
Wallaahi aragtidii markaa u fiiriyo, natiijada ciyaarta ku dhamaan karto adiga 1-3 oo kale.
Yaa ku badinaya?
United aa badanaysa.
Magacaygu waa Elias Yaasir Maxamed. Kooxda Premier League aan ka taageero waa Chelsea, kooxda ugu adag ee sanadkan 2025-ta loo rajeynayo inay qaato Premier League.
Yaa u rajeynaya?
Aniga.
Waa gartay. Tartamayaalaha dabcan jira, Liverpool ugu horeysa. Sidee isleedaha waa uga qaadi kartaan horyaalka?
Liverpool sanadkan waa sanadkii way kacsan tahay, laakiin sanadkan waxaa isleeyahay Chelsea aa qaadi doonta, maadaama Chelsea ay soo bandhigtay banooniyaal aad iyo aad u fiican iyo kubad cajiib ah.
Waa gartay. Marka taa aan ka tagno, City iyo United oo dadka qaarkii ay leeyihiin waa isma dhaanto iyo dhasheed ayaa wada ciyaaraya caawa, ciyaar ka dhacaysa Etihad Stadium. Ka taageera Blues ahaan, yaa taageersantihiin?
Aad iyo aad. Ani ahaanteeda waxaa taageersanaa kulanka caawa City Man United. Man United aa taageersanaa, inay badisaa rabaa.
Ma isleedaha way badin kartaa United?
Way badi kartaa, sababtoo ah foomka hadda ay ku socotay Man United labadan kulan, kulamo adag ee ciyaaraysay, wayna badisay.
Waa gartay. City Pep Guardiola xilli ciyaareedkan ma soo laaban karaa mise waa siday u dhinteen?
City waxaa isleeyahay sanadkaas sanad ay ka wareersan tahay, waa sanad ay soo laaban karta ma ahan.
Waa gartay.
Sanado kaleeto haddii ay soo laaban doonto, sanadkan aad iyo aad ay ugu jabjaban tahay.
Natiijada ciyaartan ay ku dhammaan karto?
Natiijada ciyaartu ku dhamaanaysa haddii aa saadaali isku dayo, waxay ku dhamaan kartaa 2-0, waxaana ku badi doonta Man United.
Ma ka mid taha adigu macaamiisha Stream Next TV ee filimada iyo ciyaaraha daawada?
Aad iyo aad ay noogu wax fiican noogu keenay Stream, videoyaal iyo filimaan oo safiix ah ka daawanaa.
Magacayga waxaa la Isaaq Cabdilii Faarax. Kooxda aad taageerana waxaa waaye Reds.
Waa gartay Isaaq, barbaraa gasheen Fulham, ciyaar Roso uu qaatay Robertson, bal ka waran?
Saas ee tahay, aniga waa dadaalnay, wax badan waa isku daynay, laakiin natiijada golay calaati xaal barbaray kusoo dhamaatay. Laakiin aniga saas ee tahayna waxay noo fulinaysaa caawa kulanka Chelsea, aniga gambarkeena oo noo yaalaa.
Waa gartay. Marka laga tago ciyaartaas City iyo United aa ciyaaraya, reer Liverpool yee la safan yihiin?
Reer Liverpool ani ahaa Man United la safanayo, cause Man City sanado badan anagana soo ciqaabtay, waa u dulqaadanay ayada markeeda waa mag sanadkan kooxda keliya waxaa waaye hal ciyaaryahan u dhibaataysan waa iyada dhan.
Waa gartay. Ma isdhihi kartaa United waa u babac dhigi kartaa caawa kooxdiisa?
Aad iyo aad, sababtoo ah United inta kulan oo kii ay dheeshay kooxaha Yurub ee la ciyaartay way soo badisay, hal kulan, laba kulan oo barbare iyo saddex kulan oo win ah.
Waa gartay. Natiijada ciyaartan ay ku dhamaan
Natiijada haddaa saadaali, waxay ku dhamaanaysaa 2-1, Man U ayaa laba ku hogaaminaysa.
Adigoo Liverpool taageer.
Anigoo Liverpool taageero.
Wargelin. Waxaan idinku wargelinayaa in Stream Next TV channelka Fanproj Sports aad ka daawan karto dhammaan ciyaaraha caalamiga iyadoo lagu tabinayo af Soomaali. Sidoo kale follow dheh baraheena kala duwan ee Stream Next TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo madadaalo dhammaystiran.